Si gaara rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay in dadka muslimka, qofka muslimkaa muhim ay tahay in mar walba geerida la xusuusiyo. Isagaa amarku bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi badiya xusuusta geerida, ha la badiyo, badiya in la xusuusta geerida. Sababta ku jirta haddaad isweydiisaay waxay noqon qofku markuu geerida xusuusan yahay waxaa u sahlan inuu toobad keeno, waxaa u sahlan muxaasaba nafsiga inuu galuu naftiisa xisaabiyo, inuu ka fikiro aakhare maxaa jira, inuu ka fikiro adduunka iyo intuu la egyahay, inuu ka fikiro daartan inay tahay mid tegaysa, inuu ka fikiro daarul aakhira oo baqaa oon weliga tegayna inay jirto. Waxaa kugu xidhaya xusuusta geerida. Kulamaa qofka ay khafla ku dhacdo, halmaan uu ku dhaco, geerida uu halmaamo, qiyaamada uu halmaamo, qabriga uu halmaamo, waa markuu ka sii fogaanaya Allah subxaana wa tacaala, waa markuu ka sii fogaanaya toobada. Walidaalika ayaa salafu hadi lumma asxaabu rasuulillaahi mar ka mid ahayd Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, annagu oo 10 qof ah baan rasuulku u nimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka nin reer ansaareeda baa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah, dadka yaa ugu caqli badan, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan buu weydiiyey. Waa su'aal, dadka qofka ugu karaamo badan, ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, ugu caqli badan noo sheeg. Wuxuu ku jawaabay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka ugu caqliga badan, ugu wanaagsan waa dadka ugu xusuus badan geerida, waa dadka ugu badan inay diyaargaroobaan oo isticdaad iyo diyaargarow aakhare ay u galaan. Dadkaasi waa dadka caqliga leh, iyagaa la tegay sharaftii adduun lahayd iyo tii aakhare isku darsadeen. Maxaa jira, ma halmaansanaa daaru dunyaa waa masraca la yidhaahdaa, waa beer iyo meeshii lagu shaqaynayo wax lagu tallaalan jiray oo aakhare laakiin loo shaqaysan jiray weeye. Marka dadkaasi waa dadka labada sharaftooda wada hele weeyaan. Nin la odhan jiray Yaziid Arraqaashi baa wuxuu odhan jiray isagoo naftiisa la hadlaya, wayxaka yaa Yaziid, Yaziidow magicii jir ama magacaaba oo kale marka la yidhaahdo, yacni qofku inuu isagu istirtirsiyo, isaga ayaa naftiisa tajarud intuu ka sameeyo qof kale ka dhigayaa, wuu la khitaabayaa. Marka qofku waa inaad adigu naftaada aad marka qaarkood la hadasho ood si gaara naftaada ula hadasho. Yaziidow wuxuu odhan jiray, yaa kuu tukan doona markaad dhimato, yaa kuu soomi doona markaad dhimato. Wuxuu odhan jiray qof ay geeridu dalbayso, oo qof walbo inaga mida geeri baa ka dambaysa. Qof walba adduunka wax walba ha lagu waxeeyo. Maanta nin sheekhoo aad maaragtay miidhuu u hadalhaya baa yaa dhintay oo Soomaalida magaciisa dad badan yaqiineen. Tusaale waxaan ka soo wadaa, qofka wax walba ha lagu jeclaado, wax walba camalkaagu siduu raba adduunka ha noqdo, miyaad fiicnayd mise maad xumayd, dadka agtooda seed ku ahayd, Allah agtiisase seed ku ahayd, waa laba kale su'aalood. Markaad dhimato geeri waa inku dalbi oo qof walba geeri baa ka dambaysa. Kow, marka wuxuu odhan jiray qof geeri ay dalbayso ay ka dambayso, qof uu qabrigu gurigiisa yahay, qof ciidda loo gogli doono oo firaash iyo joodari looga dhigi doono, qof ay waxyaabaha cayayaanka ah oo markuu ruuxu dhinto qabriga dee uu ku daaho weheshan doona waxyaabaha noocaas ah, qofkaasoo intaa kadibna qiyaama ay sugayso oo lasoo bixi doono oo fasac oo dhici doono, qofkaa xaaladiisu say noqon buu odhan jiray. Markaasaa intuu dhaco ooyo ayuu haddana la dhici jiray, isagoo miir daboolan buu dhici jiray. Haddaba walaalayaal, rasuulku wuxuu u yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka ha la xusuusiya geerida, xusuusta geerida qalbigaa ku jilca oo dadka quluubtoodu qaasiga ay tahay Oy qallalan tahay qalbigooda ku jilca. Insaanka binu aadamka ee adduunyadan iyo muqriyaadkeeda iyo waxyaabaha ku kalax tegay way celisaa, oo marka geerida la xusuusiya gadaal buu istaagaa. Macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta dadka sameeyaay haddii geerida la xusuusiyo way ka joogaan. Dadka adduunyada ku kadsoomay oo adduunyada iyo jacaylkeedu uu ku badan yahay geerida marka xustaan way ka joogsadaan. Haddaba xusuusta geeridu waa lagama maarmaan. Haddaba geeridaas waxaa la yidhaahdaa horta marka koowaadee geeridu waa musiibo. Musiibo inay tahayna dee waan wada ognahay, oo qofku markay geeri ku tahay musiiba ay qabsatay, musiiba ku dhacday, Ilaahay baana ku magacaabay subxaana wa tacaala inay tahay musiibo. Waxaa idiin imaan baa la yidhi musiibada moodka ayaa idiin imaanaysa. Musiibadaa weyn ee geeridu ay wadato waxaa la yidhahdaa dawaahi baa la socda, balaayooyin waaweyn baa geerida la socda. Balaayooyinkaa waaweyn ee la socda waxaa ka mid a sakaraatulmowtka ayaa ka mid a. Sakaraatulmowtku waxaa inooga filan mushaahada aragtida dadka dhimanaya markaan fiirino. Qofkii arkay qof dhimanaya, waxaa laga yaabaa inaydaan qof dhimanaya kor taagnayn dadkiina badan, laakiin dad baa maalin walba kor taagan oo dadka dhaqaha ka mid a, ee dadka dhaqe oo lagu yimaado markay dhimanayaan, culimada ka mida oo laleeyahay kaaleya tawxiidkii iyo qofkii baraarujiya. Laakiin qof walba maanta wuxuu arkaan malaynaya wax dhimanaya oo adduunkii wuu isku wada furmay, oo baraha bulshadii baad ku arkaysaan xayawaanaadkii iyo see u dhimanayaan, iyagoo dunuub aan lahayn ayaa haddana see u dhimanayaan, iyo sakaraadku siduu u hayo baad ka tacajubaysaa. Famaa baaluka qof dembi badan oo insaan keenan dembiga badana siduu xaaladiisu ay tahay. Caaisha radia allaahu canha ayaa hadal cajab badan sifaysayoo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam markuu geeriyoonayey bay Caaisha halkaa laabteeda abuu ku jiifay, iyada ugu xogaal badnayd oo arrintiisa ogeyd oo tamriidinaysa oo maalmihii dambe oo dhan gacanta ku haysay. Naftu markay ka baxaysayna laabteedu ku jiifo, way arkayso, way fiirinaysay. Haddaba waxay ka bixisay taswiir iyo muuqaal cajab badan bay ka samaysay. Waxay tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii hawshu adkaatay, sakaraadkuna uu ku adkaaday, ayuu yidhi biyo ii keena. Markaasaan weel biyo ku jiro hortiisa dhignay, gacanta ayuu geliyey, kadibna biyihii buu wejiga ku masaxay, isagoo raadinaya kulaylka xumadda haysa iyo sakaraadka inuu ku qaboojiyo. Markaasaa wuxuu idhi laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat. Wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Waxaa sidaa dhahayaa waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisii oo dhan maa taqadama wamaa ta'akhar intaba loo dhaafay baa sakaraadku sidaa u qabtay. Ariiquunii sabca qirabin waa kii lahaa, 7 ashuun oo waaweyn oo biyo ku jiraan igu duldaadiya oo kulaylka iyo xumaddu ay leedahay sakaraadku igaga qaboojiya. Waxaa ka tegay xitaa xiskii iyo dareenkii iyo waxaa dhaafay inuu garashadii, waa kii intuu miir daboolmo uu sidaa gacanta wejiga u mariyo ayuu odhanaya. Haddana salaadii buu ka hadlayay xilliga noocaas oo kale buu way fiirinayo, salaaddii ma la tukaday ayuu dhahay. Caaisha radia allahu canha baa markii naftu waxay tiri rasuulka sal alla alay slam kelimadaa markuu yidhi laa ilaaha ila allah ina lilmowti lasakaraat markuu yidhi, ayaa wuxuu fiiriyey xagga kore buu gacantiisana u taagay, nasaba yadahu yuu kor intuu u taagay ayaa wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, isagoo tilmaamaya kor indhihiisuna ay jiraan. Kadib waxay tidhi naftii baa ka baxday, gacantiisiina famaalat yaddu tartiib bay usoo dhacday, oy hoos ayay usoo hoobatay. Caaisha marka hadal cajab badan baa waxay tidhi markii ay arkaysay dhibka rasuulka la mariyey sala allahu calayhi wasalam, yaa waxay tidhi falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddiiba aan arkayey Nabiyullaahi Moxamed dhibaatada la mariyey, qof kale Hay weydiinin sida nafta looga qaado, macnaa saas oo kale, yacni iska daa ruux kale weeyaan, qof kaleba iska dhaaf. Ha hebel sakaraad baa qabtay iyo heblaaye sakaraad baa lagu dhibay iyo fulaan iyo warkaa igaba jooji wey. Haddiiba aan arkayey rasuulka sala allahu calayh wasalam sida xaalkiisa uu ahaa. Taas waxaa la yidhaahdaa waa daahiyada ugu horreysa ee dhibaatada geerida la socota ee weyn. Arrinta labaad oo geerida la socota oo iyaduna cajabta badani waxaa weeye ru'yatu malakulmowt, malakulmowtka in la arki doono oo indhaha la saari doono. Allah wuxuu leeyahay subxaanah: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa Allah subxaana wa tacaala sheegay inuu nafta inaga qaadi doono malakulmowt. Casraa'iil bay dadku dhahaan inta badan, oo nusuusta iyo diintu waxay sheegtay malakulmowt weeye. Marka malagga mowdka loo xil saaray ayaa nafta qaadi doona. Markii naftaas uu qaado, xaqiiqada Allah qaadaya subxaana, laakiin isagaa loo wakaasho shaqadaa qabta. Sida Jibriil baa howlo loogu diray, sida Israafiil baa howlo loogu diray, sida ambiya malaa'igta Ilaahay qaybo ka mida ay rusul u yihiin oo howlo loogu adeegsaday. Ayib, markuu nafta qaado, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markaas ayuu nafta markuu qaado ruuxdii yusallimuhaa ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan, aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaab in kaana kaafiran wa faajiran. Hadduu nafta isagu soo qaado, waxaa halkan diyaar ku ah ciidamo kale oo malaa'ig kalaa diyaara, heegan bay ku jiraan. Waa laba guruub oo kala duwan oon isu muuqaal ekayn. Kuwa waxay ka shaqeeyaan malaa'ikaturaxma la yidhaahdaa, waa dad, waa wax qurqurux badan oo ku soo jiidanaya oo wada ee waxyaabo fiican bay wadaan markay soo imaanayaanba, hadduu noqdo kafankii, hadduu noqdo waxyaabihii lagu udgin lahaa. Kuwana waa malaa'ikatulcadaab oo waa nooc kale u egyihiin. Marka labadoodaa taagan, nafta hadday tahay naf mu'minad ah, malaa'ikaturaxma gacanta laga gelinayaa, iyagaa la tegaaya. Haddii naftaasi munaafiq iyo kaafir ay tahayna, malaa'ikatulcadaab ayaa gacanta loo gelinayaa. Xadiidkii dheeraa ee Bara bnu Caazib ayaa tilmaan fiican ka bixiyey, isagaa ku habboon in muxaadaro gaara laga dhigo, laakiin un bilowgiisa xadiidka haddaad fiiriso, wuxuu lahaa: ina alcabda alkaafir aw alfaajir ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Nafta insaanka mujrimka ah iyo insaanka kaafirka ah, munaafiqa ah, kan xun oo dhan, haddii la joogo inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduun iyo aakhira meeshay ku kala bixi lahaayeen weeye. Qofka waxaa la yidhahdaa man maata qaamat qiyaamatuhu, qofku markuu dhinto qiyaamadiisii waa la gaadhay, aakhara kuu bilaabanaysaa saacadda, adduun waa ku daayey. Xilligaa marka la maraayo waxaa u imaanayaa malaa'ika ayaa u iman. Malaa'igta qofkaas kaafirka iyo faajirka iyo dadka xunxun waxaa la yidhi xadiisku malaa'ikatun suudulwujuuh, waa kuwo weji madow ayaa u iman. Ta'amal hada almandar almukhiif, waa muuqaal aad u cabsi badan. Muuqaalka noocaasa waa muuqaal muracib ah oo ku argagax gelinaya. Ma aha malaa'igtu laysuu basharan, binu aadam caadiya ma aha, wejigooda madow baa la yidhi, kafan waxay wadaan qalafsan oo naacim aan ahayn, aad u qalafsan bay wadaan. Marka khaliid ah oo kakan ayay wadaan, iyagu ma qurux badna, mandar qofka cajab gelinaya ma ah, kaasaa ka dambeeya. Laakiin bixamdi illaahi wa tawfiiqi ahluliimaanku la kulmi maayaan iyaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiya qoladaa xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qoladaa hawsha fiican loo daray, iyagu ma xumee shaqaa la geliyey.
Ma xumo, waxaa weeyaan malaa'ig Ilaahay, laakiin hawshaasaa loo diray, Ilaahay baana qaabka ugu talagalay. Malaa'ikatu raxma baan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay gacanta iyaga hainoo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna alla iyaga gacanta u geliyo.